Allahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin idinkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta waxa aanu joognaa xafiiskii agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, mudane Doctor Fuaad Cabdisalaam Xasan Xaaji. Fuaad, horta horeysa kusoo dhawow wareysiga Togaheer.
Aad iyo aad baan mahadsantahay Cabdiwahaab, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Waxaan kolley dee maanta booqashadeeda waa inaan wareysi kaa qaado. Bal inta aanan wareysiyadan aan qaadayay intii dambe oo dhan, waxa aan had iyo jeer aan ku iba furaa in dee bal kolley wixii waa documentary, maha wareysi caadiya, waa documentary.
Sax.
In ruuxa aan bal shaksiga muhiimka in se jiil ka dambeeya xitaa ay ogaadaan, bal inuu in yar oo kooban uu ku bilaabo shaksiyan taariikh nololeedkiisii oo kooban. Bal Fuaad waa kuma, noogu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad iyo aad baad mahadsantihiin shabakadda wararka ee Toga Herar. Waan idinka mahad celinayaa inaad ugu timaadeen ood igu soo boqoteen xafiiskaygii oo aad wareysigan iga qaadaan. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, Fuaad Cabdisalaan, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaasoo aakhirkii dowladdii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre. Runtii kabacdi waxaan usoo guurnay Hargeysa oo aan waxbarashadaydii hoose iyo tii dhexaba aan ka bilaabay. Waxaan dhigtay iskuulka Guryasamo dugsigii hoose dhexe, dugsigii sarena iskuulka Maxamed Cali baan ka baxay. Kadib jaamacadda Hargeysa ayaan galay kuliyadda ICT-ga. Kabacdina waxaan jaamacad ka helay waddanka Suudaan oo aan kasoo bartay kuliyadda Public Health and Environment, halkaasoo 2012-kii aan kasoo qalin jabiyey. Kabacdi markii ugu horreysay waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda caafimaadka oo 2 sana aan la shaqaynayay. Kabacdi waxaan maamulahan ka noqday cusbitaalka International Hospital ee Hargeysa, ilaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeta madaxweyne igu magacaabay wasaaraddan maanta aynu joogno oo ah Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda Somaliland.
Wasaaraddan kalluumaysigu waa wasaarad baaxad weyn. Ka warantaa bal wasaaraddan baaxaddeeda iyo waxa aad qabataan?
Runtii wasaaraddan kalluumaysigu qaranka Somaliland waxay ugu fadhidaa qiimo aad iyo aad u weyn. Marka laga hadlayo badda iyo xeebta, xeebta Somaliland ay leedahay waxa weeye 850 kilomitr ayay leedahay. 850-ka kilomitr waxaad sii raaca xuduud badeedii ay ku leedahay markaa badaha waaweyn ee caalamka ay ka jiraa ay runtii la leedahay. Marka wasaaradda kalluumaysigu waxay u qaabilsan tahay qarankan sidii looga faa'iidaysan lahaa guud ahaan marka la isku qaado khayraadka badda ku jira. Khayraadka badda ku jira markaan ka hadlayo waxay noqon karayaan noolaha badda ku jira oo dhan ayay noqon karayaan, laakiin waxaa kaloo iminka soo raaca khayraadka badda ku jira shidaal baa soo hoosgeli kara, macdan baa soo hoosgeli karta. Halka annaga iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa iska soo gelayna, wada shaqeyn halkaa ka yeelayna. Marka guud ahaan noolaha badda ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo horumarinta khayraadka badda ayay wasaaradda kalluumaysigu iyo khayraadka badda Somaliland u qaabilsan tahay. Waxaanu runtii markaa qabanaa inagoo og in lafdhabarta waddankeena dhaqaalihiisu uu ku xidhan yahay xoolaha nool. Waxaad moodaa in dadku aanay usoo jeedin ka faa'iidaysigii khayraadka badda oo isaguna u dhigma mid lamida ah khayraadka ay haystaan ee xoolaha nool, haddaanu kaba sii kala sii badnaynba. Runtii markaa waxaanu in badan ku dadaalaynaa sidii dadku wacyigelin kor loogu qaadayo, sidii dadku ay u baran lahaayeen kalluumaysiga iyo xirfadda kalluumaysiga ay u baran lahaayeen iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badahooda runtii ceegaaga. Marka waxaan inta badan aanu u qaabilsannahay inaanu kalluumaysatadana tababarno oonu isku xidhno oonu xirfadooda kor u qaadno, iyo sidii aynu u gaadhsiin lahayn guud ahaan markaanu daboolno baahida kalluunka loo qabo, sidii aanu u heli lahayn in aanu loo dhoofiyo wadamada caalamkana khayraadka badaheena ku jira. Intaasaanu guud ahaan u qaabilsannahay qaranka.
Agaasime, si fiican ayaad u sharaxday wasaaradda iyo howl maalmeedkeeda. Dee waa xeeb ballaaran xeebtaad sheegtay, min Saylac ilaa iyo Laasqoray. Horta weli Laasqoray ma aragtay?
Ha, waxaan tegey.
Cidhibkii bari ee xeebta.
Ha, waxaan safar ugu baxay xeebaha bariga oo aan kasii bilaabay markii koowaad Berberaan kasii bilaabay. Waxaan tegey Maydh, waxaan tegey Xiis, xeebtaan mar runtii aan oo dhan maray. Kabacdi waxaan tegey Laasqoray oo inta badan mas-uuliyiinta aanay gaadhin. Marka waxaanu kalluumaysatada Laasqoray u geynaynay qalab kalluumaysi. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay, waxay ahayd xilligii abaaruhu ay soo bilaamayeen, dadku abaaruhu saameeyeen baan raashin ka xukuumad ahaan aan u siday. Marka wafdiga anigaa hogaaminayay, wafdi waxaa wasaaradda kalluumaysiga. Safar dheer buu runtii ahaa. Laasqoray waxaan ugu tegay dee magaalo runtii dhisan oo qadiimiya oo taariikh leh.
Waxaan tegey, inkastoo ay xidhnayd warshadii kalluumaysiga, warshadii samayn jirtay kalluunka oo tubareefada marka ay jirtay, laba warshadood baa jiray oo mid waxay ahayd mid beri horaa, taasi way ka baxday meesha, laakiin tii bareefadka ahaa laakiin way xidhnayd oo may shaqaynaynin hadda. Waxaan ugu tegay iyadoo markaa kalluumaysato badan oo reer Somaliland ay runtii kalluunkii iyo khayraadkiisii ay ku hawlan yihiin. Waxaan kaloo ugu tegay iyadoo kalluumaysato badan oo reer Puntland ay iyaguna markaa ay ka kalluumaysanayaan. Waxaa kaloo ka jiray meesha ganacsi laga ganacsanayay kalluunka oo saliid laga soo saarayay, beerkiisa saliid laga sameynayay oo Thailand loo dhoofiyo, oo in badan ay kalluumaysatada markaa Laasqoray joogtay ay ku hawlanaayeen. Marka waxaan ugu tegay magaalo xadaariya runtii oo dad ma garanaysaa taariikhla ay ku joogaan oo in badan ay ka muuqato ilbaxnimadoodii ay ka muuqato, si fiicanna runtii ay ugu soo dhaweeyeen oo gobinimo loonaga mahad celinayo.
Agaasime, waxaad agaasimaha guud ee wasaaradda, wala agaasimaha guud waxa waa qayb kamid ah ama waa hataa waa ninkii, waa ruuxii hawsha fulinayay waa maxaa ku qabsoomaad leedahay intii aad xilka haysay?
Runtii muddadii xilkaan hayay oo iminka sanad ku dhow oo 15-kii August ayaan lay magacaabay wasaaraddan, oo iminka bilun ay ka harsan tahay sanadkii iyo wax ka yar ay ka harsan yihiin. Runtii waxqabadkayga labay ayaan u kala qaadayaa. Mid wuxuu ahaa agaasimayaashii hore een xilka kala wareegay waxyaabo socday oo aan sii anba qaaday oon ilaa dhamaystir aan gaadhsiiyey, iyo waxyaabo cusub oo runtii aan wasaaraddan igu soo kordhay. Waxyaabaha muhiimkaayee aan dhaqaajiinta aan joogo waxaa ka mid ah mashaariicdii horumarineed ee noogu jirtay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, kuwaasoo maanta gebagabo ku dhow, annagoo ku tala jirna bishan soo socota inaanu Maydh iyo Xiis iyo deegaamadaas iyo Berberaba aanu ka furno, magaalada Berbera aanu ka furno geerish weyn oo aan ugu talagalnay in lagu sameeyo doonyaha kalluumaysatada oo ay isticmaalaan, sidoo kale lagu dayactiro qalabka kalluumaysiga oo dhan. Xiis iyo Maydhna aanu ka furanno xafiisyo ay leedahay wasaaradda kalluumaysigu iyo xafiisyo loogu talagalay in loo dhigo dadka kalluumaysatada ah qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal. Mashaariicdaasi runtii waxay noogu jireen mashaariic sanduuqa horumarinta Somaliland, oo marka Somaliland laba aan u kala qaadnay, Berbere wixii galbeed ka xiga waxa aanu ka fulinaa mashaariicda kale ee wasaarad ahaan noo suuro galay sida mashruuca Fire Fishing oo kale, halka wixii galbeed ka xiga aanu ka fulino mashaariicda noogu jira sanduuqa horumarinta Somaliland, si aan overlapping aanu dhicin, aanay iska mashaariicdu aanay dhakada iska saarmin. Marka muddadii aan xilka hayay mashaariicdaas oo badankoodu maanta dhammaad ku dhow ayaan runtii aan guul ka gaadhnay. Waxaan kaloon guul ka gaadhnay oo Khamiistii dhaweyto oo cusub, Khamiistii dhaweyto aan doonaya in aada uga hadlo, waxa weeye golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay noo ansixiyeen oo iminkana u gudbaya baarlamanka hadduu Ilaahay yidhaa xeerka tayada kalluunka iyo baadhista kalluunka oo ka mid ah tiirarka ay wasaaraddan ku istaagi doonto. Xeerkaasi markaa waxaanu awood u yeelanaynaa inaanu ogaano, maadaama aad ogtihiin in kalluunka ama noolahan kalluunka iyo khayraadka baddu ay ka duwan yihiin inta badan noolayaasha kale, oo hadduu badda ka soo baxo uu u baahan yahay ilaalin gaar ah, ayaa waxaanu awood u iminka u yeelanaa inaanu kaantaroolno kalluumaysatada reer Somaliland sidii kalluunku uu tayo u yeelan lahaa, caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa loo ilaalin lahaa, laga soo bilaabo marka laga soo qabto badda ilaa halka ugu dambaysa ee qofka bini'aadankii uu ka quudanayo, oo waxaana u dhexeeya silsilada marka lasoo qaaday. Tusaale ahaan, markuu Berbere laga soo qaado kalluunka, qalabka lagu soo qaadayo, gaadhiga Hargeysa keenaya, sariibada lagu rogayo, halka qofka uu bini'aadamka ka iibsanayo. Xeerkaasoo shaqada wasaaradda runtii ah. Xeerkaas waan ku guuleysanay inaanu dhammaystirno. Waxaan u gudbinay golaha wasiirada muddo 4 bilood horteeda. Golaha wasiiradu dib eegis bay ku sameeyeen, waxbaanu ka bedel bay nagu soo celiyeen, haddana waanu ku celinay. Khamiistii dhaweyto alxamdulilah ayay noo ansixiyeen. Baarlamanku u gudbayaa, kabacdi golaha wakiil guurtida ayaa dib u eegis ku sameynaya, kadib buu madaxweynuhu digreeto madaxweyne ku dhaqangelinaya. Waxaanu in kaloo iminkaanu gacanta ku haynaa oon doonaa inaan wiigagan soo socota ama bishan soo socotaba aan ugu gudbinno xeerkii kalluunka oo isaguna ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay wasaaradda. Markaad doonaysid inaad hawl qabato ama aad shaqada qaranka la doonayo in la hirgeliyo, marka ugu horeysa waa in xeerarkii iyo siyaasadihii aad ku shaqaynaysay iyo structurekii uu samaysmo. Marka waxaan iminka ku dadaalaynaa structureka guud marka wasaaradda runtii aanu dhammayno inaan usii gudubno waxyaabaha kale ee asaasiga oo ah shaqada wasaaradda runtii noqonaya. Waxyaabo badan baa runtii noo qabsoomay, tababaro badan baanu u qabanay oo ay u dambeysay bishii hore oo shabakada Toga Herana nagala soo qayb galeen. Halkan aan kusoo xidhnay tababar u socday shaqaale weynaha wasaaradda kalluumaysiga oo aan ugu talagalnay wiigiiba hal maalin inay tababar halkan ku qaataan, oo ay bixinayeen markaa khubaro ay ka mid yihiin Mr James oo nin u dhashay waddanka Maraykan oo ku takhasusay markaa culumta badda, oo halkan aan kusoo gabagabeynay.
Waxaa kale oo jirtay inaanu tababaro fara badan u sameynay kalluumaysatada deegaamada Berbere iyo ilaa iyo Maydh, kuwaasoo iyagu si joogto ah runtii u socda. Xidhiidh weyn baana runtii kalluumaysatada reer Somaliland naga dhexeeya. Waxaan kaloonu sanadkan gudihiisii heshiis la galnay hay'adda Fair Fishing oo basekeedu yahay Denmark, oo ku shaqaynaysa mashruuc ay fangaraynayaan European Unionku, oo loogu talagalay in lagu horumariyo kalluumaysatada iyo xeebaha Somaliland. Hadda waxaanu magaalada Borama ka bilownay hirgelinta sariibad weyn oo kalluun oo ugu talagalnay inay noqoto kawaan kalluun oo kalluunka lagu soo rogo oo lagu iibiyo. Sidoo kale waxaanu dhagax dhignay kawaankii kalluunka ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo kala horeyn doona, oo Burco ay horeyn doonto, kadibna magaalada Hargeysa la dhisi doono. Waxaan ugu talagalnay marka in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dhammaantood aanu ka samayno kawaan lamida kawaanada xoolaha oo kale, si dadka markaa ay kor ugu kacdo wacyiga kalluumaysigu. Waxaa kale oo imika aanu dhammaystiranaa oo ka bilaabmay Saylac qaboojiyayaal, barafdhaliyayaal loogu talagalay in kalluumaysatada Saylac ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ku xigi doonta iyaduna markaa Lughaya. Mashaariicda noocaasa ayaanu runtii gacanta ku haynay, oo imikana badankoodu waxna ay socdaan, waxna ay runtii dhammaad ku dhow yihiin.
Ka fikirteen qaabkii loo jabin lahaa?
Sababta waan aad baan uga fikirnay. Sababtaan uga fikirnay waxaan markaa noo soo baxday caqabado badan. Sababtu qaaliga kalluunku maanta u noqday waxa weeye kalluumaysatadii reer Somaliland ayaa waxay soo saarayaan kalluun aan ku filnayn weli suuqii gudaha aan ku filnayn. Qaali buu markaasaa ku noqday. Marka waxaan ku dadaalnay maxay u baahan yihiin kalluumaysatada reer Somaliland si ay kalluun badan soo saaraan. Ninkii markuu doonayo inuu kalluumaysto badda gelayo waa inuu baraf qaato, markuu kasoo baxo waa inuu ama qaboojiyo ama baraf helo, markuu keenayo magaalada waa inuu baraf ama qaboojiyo kusoo qaato. Marka imika Berbere way leedahay, Lughaya, Saylac, Maydh, Xiis, dhammaan waxaanu doonaynaa xeebaha oo dhan inaanu dhigno qaboojiyayaal iyo baraf dhaliyayaal. Iminka halka meesha keliya ee kalluunku inta badan kasoo baxa ee Hargeysa iyo lagu cuno waa Berbera. Waxaanu doonaynaa in dhammaan xeebaha Somaliland ay noqdaan meel production ah oo kalluun soo saarta, si markaa ay u kofargareeyaan gudihii iyo suuqii oo hoosna markaa ugu dhaco. Waa sababta markaa aanu keennay si qofkii kalluumaysatada ahaa uu dhiirado markuu kalluunkii soo saaro inuu helo meeshii uu suuqaynayay. Kadibna anagan qorshahan keennay ah inaanu kawaano waaweyn ka furno magaalooyinka waaweyn oo dhismayaalo casriya oo qaab casriya loo dhisayo, tallaagadihii la dhigayo oo qaabkii nadaafadu ay u dhammaystiran tahay. Marka taasaanu doonaynaa inaan ku xalino dhibaatadan runtii imika aad sheegtay, oo dhammaantood aanu doonayno baraf dhaliyaal iyo qaboojiyaal xeebta inaanu wada dhigno, magaalooyinkii waaweynaana meel kalluunka lagu iibiyo. Waad ogtihiin imika Hargeysa dukaan kolba dukaan yar baa kaa soo horbaxaya, ma helaysid meel aad kusoo hagaagaysa kalluunkii iyo hawsha. Marka waxaanu doonaynaa bal si ay taasi hoos ugu dhacdo in aanu samayno kawaanadii iyo sariibadihii kalluunka lagu iibinayay magaalooyinka waaweyn, dhammaan xeebaha Somaliland qaboojiyayaal iyo baraf dhaliyaal aanu dhigno.
Fu-aadow, adigu nin kalluun maad ahayn oo wasaaraddan kalluumaysigu waxa lays yidhi malaha kalluunkana ha soo barto. Daraasad aada u dheerna waad gashay. Muddo intee leg ay kugu qaadatay inaad
Ha, runtii geeley baan ahaa anigu, geeley baan ahaa, geelaan dhaqan jiray. Kalluumaysatana runtii maalintii aan xilka la wareegayay baan ka hadlayo oo waxaan ku mahmahayba gabaygii uu tiriyey Xuseen Xasan, "Abidkayba saari ma qaban suurtadonya." Marka runtii si aan bal hortaan waxa waqti badan ba horta igumay qaadan. Waxaan isku dayay in muddo yar aan ku fahmo, waayo mararka qaar waxaa yar ee ku qabanaya waxa weeye erey bixinta la isticmaalay, terminologyga mararka qaar dhib kugu noqonaya. Marka waxyaabaha ii fududeeyey inaan aada u fahmo waxaa ka mid ahaa safarkii bariga aan ku tegay ilaa Laasqoray ayaa runtii aada iigu fududeeyey, oon xaqiiqda jirta kalluumaysatada iyo qaabka u shaqaynayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo aan xogaal runtii u noqday. Intaana waan ku dhex jiraayo khubaro badan oo wasaaradda nala joogta iyo dad badan oo kalluumaysataa xiriir fiican aan leenahay. Marka taasi waxay ii sahashay in muddo yar aan kula qabsado fiilkii kalluumaysatada.
Ilaa haddeer halkay kula maraysaa?
Ilaa hadda meel fiican baan maray, inkastoo cilmi badan ii dhiman yahay, cilmi badan ii dhiman yahay.
Idinka iyo kalluumaysatada xiriir caynkeeda ka
Kalluumaysatada reer Somaliland xiriir aad iyo aad u fiican baa naga dhexeeya. Dallad bay leeyihiin kalluumaysatada reer Somaliland midaysa. Dee inkastoo kala duwan yihiin deegaamada ay joogaan oo bari ilaa galbeed ay tahay, haddana waxaanu leenahay xiriir joogto ah oo kalluumaysatadu waxa weeye maaha sida reer guuraagan inagu aynu naqaanay oo kale ama dadkeena xoolaha dhaqda oo kolba meel ma tegayaan. Iyagu waa dad basically meel degan oo meel aad ugu hagaagayso.
Marka runtii kalluumaysatada waxa weeye xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Mar walbanu u tagno, tababaraan ugu samaynaa deegaamadooda aynu ugu samayno, qaar baanu magaalooyinka waaweyn runtii ku qabanaa. Marka xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer ayaa wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo kalluumaysatada iyo markaa laba ah, waa kuwii site-ka joogay iyagu kalluunka gacanta kula jiray, badda gelayay, soo qabanayay, iyo kalluumaysatadii iyaguna magaalada joogay ama iibinayay qolada xidhiidhka, iyaguna waa kalluumaysata oo nin aan weligii kalluunka saa loo qabta aan garanayn baa laga yaabaa inuu kalluumaysata yahay oo magaaladii uu ku iibinayo. Marka labada qayboodba xidhiidh runtii aad iyo aad u weyn baan la leenahay. Iyo waxaa kale oo jira shirkado ay leeyihiin ganacsatada reer Somaliland, shirkado waaweyn baa jira, kuwaana halkan baabay noogu yimaadaan oo liisanka waxaan ku bixinaa wasaaradda kalluumaysiga. Halkan baanu markaa xidhiidh wanaagsan baanu runtii wada leenahay.
Aan kula kaftami Fuaadow, nin geela yahay, geeluna magacyo badan buu kala leeyahay oo dee kala duwan. Ma baratay weli kalluunka magacyadiisa?
Runtii kalluunku cilmi ahaan waxa weeye waa shay cilmi ku fadhiya marka laga hadlayo. Geeli wuu ka yara duwan oo imika tusaale ahaan markii dhaqankeennii aan noqday geela laga hadlayo, wax ay isla garanayaan dadka deegaankaa joogaa loogu magac dari jiray. Waxaasi uma noqdo tusaale ahaan marka adduunka kale laga hadlayo uma noqonayo iminka qofka ku dhaqda waddan kale oo geela dhaqda inaanu fahmin baa laga yaabaa scientifically. Laakiin kalluunka marka laga hadlayo xiriirkiisu wuu qoto dheer yahay, maadaama adduunka oo dhan bada ay jiraan oo oceans ay jiraan. Waxaa laga yaabaa wadamada Scandinavianka oo kale marka kalluunkii laga hadlayo, kanalka marka laga hadlayo, in isku ha kala duwanaansha isagoo oo jira haddana isku si in wixii looga hadlayo oo la odhanayo annaguna magacan baanu luqad ahaan u naqaana, annaguna kan baanu u naqaana. Waa wax markaa wuu ka duwan yahay kii gela, wax globalization baa ku jira, sidii caalami oo kale weeye. Kalluunku wuu ka yara duwan yahay xoolo dhaqatadeennii iyo geeladeennii, waanu noocyo badan yahay runtii. Sidoo kale noocyo badnaantaana waxaa kaloo sii dheeron sii ogaaday waxa weeye samada uu ku nool yahay kalluunkan iyo khayraadkani way kala duwan tahay, oo markaad kolba deegaan maraysa waxaa lagu odhanayaa kalluuca nooca kalluunka nooca noocaasa ayaa runtii laga helaa halkan, lagu odhanayaa halkan waxaa laga helaa noocyadaasaa laga helaa, halkan noocyadaasaa laga helaa. Saasay markaa runtii u kala duwan yihiin.
Fuad, maadaama oo wasaaraddu wasaaraddii kalluumaysiga ay tahay, ma fili lahayd haddii Berbero kale wasaaraddu ay ahaan lahayd inay intan ka camirnaan?
Ha, mas-uul kastoo halkan imaada ama cid kastoo ma garanaysaa arrimahan kalluumaysiga ku dhex jirta waxay ogyihiin in wasaaradda kalluumaysiga markii halkan laga sameynayay ay ahayd runtii fikrad markaa khaldanayd oo ahayd in laga sameeyo Berbera. Waayo iminka dhibtan haysata waxa weeye ama telefoon baa kugu soo dhacaya, ama adigaa soo socda, ama adigaa lagugu soo socda. Ma joogno goobtii site-kii wax ka dhacayeen. Midda kale jirta waxa weeye marka laga tago Berbera iyo meelahan dhow dhow, inta badan dhul xeebeedku wuu ka yaro go-an yahay dhulalka kale Somaliland. Waxaad moodaa xoogaa infrastructureka xagga wadooyinka oo kale marka la eego, Maydh iyo Xiis iyo dhinacaas oo dhan, xaggan galbeedka Saylacyo inay ka yara duwan yihiin oo naga yara fog yihiin. Marka ama telefoon baan har iyo habeen ku hadlaynaa, ama iyagaa nagu soo socda, marna annagaa kusii soconna. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd in wasaaradda kalluumaysiga laga sameeyo Berbera ama meel kale oo xeebo runtii laysla garto. Waana dareemi kartaa maanta culeyskana saaray inuu yahay inaan site-kii ka fognahay oo aanu maamul ahaan aanu fadhino caasimadii.
Gelinka hore hawshii qaranka ayaad haysaa. Maxaad ka jeceshahay xilliga aad firaaqada leedahay inaad qabato?
Runtii inta badan anigu horta fieldkaygii kuma dhex jiro. Field kale oo iminka aan baranayo, si waxaan ahay macallin oo kale, arday oo kale aanu ahay baan runtii ku dhex jiraa. Fieldkaygu runtii caafimaad buu ahaa, caafimaad baan ku shaqaynayay muddadii. Intan dambe intaan firaaqada leeyahay runtii mararka qaar aan si voluntary aan ku shaqeeyo xagga caafimaadkayga way jirtaa. Inta badanna waxaan xiiseeyaa wax akhriska iyo qoraalka. Waxaanan waxbaan qoraa inta badan, articlist baan ahay, waxbaan qoraa iyo akhriska ayaan runtii jeclay.
Arrinta labadaa field ee kala duwan ee midna aad soo baratay midna lagu magacaabay, ma waxa ay kugu tahay arrin taban mise arrin togan?
Xaqiiqatan marka laga hadlayo qofku wuxuu bartay ee uu aqoonta u leeyahay, inta badan yaraanteediibaa qofku wuxuu la yidhahdaa wuxuu doonayo inuu mustaqbalka noqdo waa wax uu ku beeran yahay, uu ku abuuran yahay. Oo carruurta yar baa la weydiiyaa, "Maxaad jeceshay mustaqbalka inaad barato?" Isagoo markaa aan garanayn buu ku odhanaya inaan engineer noqdo. Marka waa in laga midho dhaliyaa injineernimadii uu doonayay. Marka qof kasta waxaa wanaagsan inuu hayo right positionkii uu joogo oo wixii uu soo bartay runtii uu ku howlgalo.
Laakiin marka laga hadlayo halkan aanu joogno, waa qayb maamulkii, decision makers baanu nahay oo maamulkii oo kale aanu nahay. Haddana caqabado badan baa runtii naga hor imanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye in qof kastaaba meesha ku habboonaa uu galo. Oo imika tusaale ahaan markaad gasho fieldkii aan kusoo shaqaynayay oo kale, haddii lay dhiibo, waqti badanna igama qaadanayso. Dadkii ku dhex jirayna already waan wada shaqaynaynay markii horeba. Marka waqti kaleba waxay kaa qaadanaysaa inaad dadkii xirfadan ka shaqaynayay iyo inaad barato ood xidhiir la yeelato. Markii hore adoo caafimaad ku dhex jira, haddii caafimaadka lagu magacaabo, markiiba waxaad la qabsanaysaa deegaankii markaad horeba uga shaqaynaysay. Marka runtii waxaa wanaagsan in qof kasta meeshuu wuxuu bartay loo magacaabo ama uu maamulo ama uu ku shaqeeyo. Taasaana runtii midho dhal noqon karto, productive.
Aadow, waxaan ku weydiin lahaa su-aal, agaasime. Arrintaadu waxay soo socotay shaqo caadiya ilaa maamul dowladeed. Haddeer waxaad tahay waxaad ku jirtaa maamulkii dowladda. Muxuu yahay mustaqbalka aad ka fikiraysaa?
Runtii mustaqbalkan ka fikiraya waxa weeye maamulkan dowladeed inaan runtii kusii dhex jiro iyo siyaasadda isa saaran. Maanta agaasimo guud baan ahay, haddana ma odhan karayo siyaasi baan. Civil waxaan ahay. Dariiqeedii inaan runtii aan gaadho waxaan jeclaan lahaa inaan kusii dhex jiro oo aan jecelahayba inaan kusii dhex jiro maamulkan dowladnimo oon ka gaadho heer aan noqon karayo, aan is odhan karayo maanta waxaa tahay siyaasi qaan gaadhay oo siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Geeska Afrika wax laga weydiin karayo ayaan runtii higsanayaa, oo aan ka midho dhaliyo hankaan leeyahay oo ah inaan bal ama ahaato halka ugu sarreysa dalka ama ahaato meel kaba hooseysabe, bal inaan inta ugu awoodeyda ah aan ka gaadho siyaasadda meel.
Laba marxaladood oo midna aad soo martay, midna imika aad ku jirto ayaa jirtay. Bal labada marxaladood kala duwanaanshiyahooda.
Runtii markaad ka shaqaynayso si maaragtay si fala aad u shaqaynayso oo qof iska madax bannaan baa tahay oo bulshadiina ku dhex jira, oo inta badan markaad go'aan gaadhayso ama shaqo aad qabanayso, waxaad matalaysaa ama aad u shaqaynaysaa shakhsiyan iyo institutionka aad joogto. Laakiin maanta markaan maamulkii halkan nimaadno, ereygaanu odhanayno, warqadaanu saxeexayno iyo go'aankaanu gaadhayna waa mid xukuumaddii ka socda. Oo maanta haddii warqad aan qoro ama go'aan aan gaadho ku saabsan goobaha xeebaha ama dhulkan xeebaha Somaliland ku saabsan, oo maalin maalin ka mida madaxweynuhu safar ku maro oo warqadaydii madaxweynaha, ma garanaysaa, la hor dhigo, waa wax, ma garanaysaa, u baahan in aad runtii looga taxadiro, looga fiirsado. Markii horena fieldkan caadigaa ku dhex jirnayna waxa weye day activity, waa maalin maalintaas hawl la qabanayo la xalinayo, maanta hawl la qabanayo la xalinayo ayaanu ku dhex jirnay. Laakiin tani waa mid mustaqbalka macal saameyn badan yeelanaysa, oo maalinta markaad mustaqbalka haddii siyaasi dambeba aad noqoto oo deegaankii oo kale aad tagto, la odhanayo markii aad agaasimaha guud ahayd aad wasaaradda aad joogtay ayada waxa waa raad. Markaad xukuumadda ku jirto waxaad ka tegaysaa raad baad ka tegaysaa, ama ha wanaagsanaado ama ha fiicnaado. Ciddaad la shaqaynaysay, ciddaad la joogtana markaa waxaad weeye waxaad ku yeelanaysaa saameyn taban ama mid togan baad runtii ku yeelanaysaa. Marka aad iyo aad bay runtii uga duwantahay, taxadir badan bay u baahan tahay, feejignaan badan bay u baahan tahay. Qaabkaad u shaqaynayso waa inuu qaab mas'uuliyadnimo ay ku jirto oo aan ahayn mar walba caadifad aan loo baahnayn, ma garanaysaa, xilkasnimo aan loo baahnayn ayaa runtii ku jirta. Taasaa markaan dareemay intii aan xilkan hayay.
Intii aan agaasimaha lagu magacaabin, qoraallo daba ayaad qori jirtay oo weliba dadku ay aad u akhristaan oo aad ku baahin jirtay baraha bulshada iyo websayada. Qoraaladii waad joojisay, ma waqtigaad weyday mise xilkan lagu magacaabay ayaa kaa xanibay?
Runtii maya, waqtina umaan waayin, xilkuna igama xanibin, laakiin inta badan waxaan qori jiray waxay ahaayeen maqaalo ku saabsanaa, maxaa la yidhaha, dhaliilo ama xukuumadda jirta, xukuumadda ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato ama maamul markaa jira ku saabsanaa. Laakiin markii imika aad noqoto xil lagu magacaabo isla maamulkii aad ka mid noqoto, runtii waxaa hal markii hore muwaadin baan ahaa fariinta u marinayay madaxweynihiisa ama golaha wasiirada ama dadkii aanu dooranay golaha deegaanka ahaa, habka qoraalka ayaan u marin jiray. Laakiin maanta anigii baa ka mid oo waxaan awoodi karayaa iminka intaan halkan ka baxo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tago oon idhaahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Marka baahi maanta aan toga Herar ugu soo diro meesha wataa.
Waxaan ku weydiin lahaa, had jeer agaasimayaashu waxay matalaan dadka, waa position siyaasadeed, laakiinse Soomaalida waxay u isticmaashaa position siyaasadeed. Arrintaa
Runtii arrintaa waxaan u arkaa horta marka meel lagu magacaabo waxaa ugu horeysa qofku isweydiinaya, ama markaad shaqo meel tagto ama marka shaqo lasoo xayeysiiyo, waxaa ugu horeysa aad eegeysaa waxa weeye ama aad ku dhaqmaysaa waxa weeye maxaad qabanaysaa, waa maxay responsibilityga aad leedahay. Runtii boos siyaasi maaha agaasimaha guud, laakiin waa la siyaasadeeyey oo waxa weeye booska siyaasigii waa wasiirada, ama wasiir ahaado ama wasiiru dowle ahaado ama wasiir ku-xigeen ahaado. Laakiin agaasimaha guud waa qof, ma garanaysaa, ka mida shaqaalaha dowladda ee weliba isagaaba u sarreeyaba shaqaalihii dowladda runtii. Markaa laakiin dadkeennii baa rogay oo waa la siyaasadeeyey, oo waxaan u arkaa anigu inay taasi dhibaato weyn tahay, oo anigaa laygu canaantaa, anigaa laygu idhahdaa xisbilka Kulmiye kama dhex muuqata. Waxa weeye aniga shaqada laydir waxa weeye inaan noqdo agaasimo guud. Waxaan ogahay anigoo og inaanay shaqadeedii ahayn, haddana waxaan ogahay feedbacka igu soo noqda ama mar walba lay weydiiyaa waxa weeye maxaad siyaasadii uga hadli weyday ama uga muuqan weyday. Miidiyaha markaanu ka hadalno waxaad ka hadlaysaa waxqabadkaagii ama wax wasaaraddu qabatay, wax shaqadaadii ku kooban iyo waxa idin qorshay, laakiin marnaba xaggii siyaasadda kama hadlaysid. Runtii taasi waxa weeye waxaan u arkaa inay tahay mid dhibaato ah, u baahanna in ay la fahmo. War qarankani ma wuxuu u baahan yahay maanta siyaasiyiin buu u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeyo wax u qabta? Wuxuu u baahan yahay qarankani dad u shaqeeyo oo aynu lugaheena isku taagno oo wax soo saar aanu yeelano oo horumar aynu gaadhno u baahan yahay. Laakiin waxaynu doonay dadkeenu waxay u fikirayaan in dowlad kastoo timaada ay siyaasiyiin cusub soo saarto, halkay ka soo saari lahayd xirfadlayaal dalkan horumar u keena. Markaan waxaan u lahaa war ha lagu dadaalo sidii dadkan dadka horumar gaarsiin lahaa loogu soo saari lahaa, siyaasiyiintana loo dhimi lahaa. Waayo siyaasadeenni maanta waxay noqotay mid loo kala oo ku salaysan. Maanta waxaad arkaysaa nin lagu odhanayo waa rugcadaa siyaasiya. Rugcadaa siyaasiya wuxuu ku yahay waa inteennan oo keliya, kama hadli karayo maanta waxa weeye waxa Etoobiya ama Geeska Afrika saameynta inagule kama hadli karayo runtii. Markaa taasina wax qiimala maaha. Adduunka siyaasiyiinta heerka ka gaadhay waa adduunka dee qaarad dhan bay u arrimin jireen. Marka siyaasi laga hadlayo heer gaadhay, qaarad dhan buu u arriminaya ama adduun dhan buu ka fikiraya iyo xidhiidhka caalamiga ah ee adduunka lala leeyahay. Innaguna waxaynu ka hadlnaa gobolaysi iyo siyaasadeennu waxay ku fadhidaa. Runtii markaa waxaan u arkaa inay tahay khalad. Dhammaan dadka magaranaysa ku dhex jira fiilkan agaasimayaasha ama ku dhex jira fiilkan dowladdana, halkii awood badan gelin lahaayeen sidii siyaasadda ay uga hadli lahaayeen ama siyaasadda ay ugu dadaali lahaayeen, waxaa wanaagsan iyagoo fursad badan siiya ama in badan geliya sidii loo soo saari lahaa jiil dalkan horumaraya oo ah taynu u baahanay.
Madaxweynuhu waxa uu doortay ama uu xil u magacaabay dhalinyaro badan, agaasimayaal ha u badnaadaane. Xiriir intee leg ayaa idinka dhexeeya maadaama waa aad dhalinyaro tihiin sidii arrintan aa wax uga qaban lahaydeen?
Golaha wasiiradu ay leeyihiin, golaha agaasimaha wasaaraduhu ay leeyihiin, labadii bilood ama saddexdii biloodba waxaan iskugu nimaadnaa kulan. Waxaanu leenahay guddi baanu leenahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn baanu leenahay. Doorkii u dambeysay inuu kulanno 3 bilood 4 bilood hortood, dhalinyarta ayaa ka badnaa odayaashii hore u joogay, dhalinyartaa ka badnaa odayaashii hore u joogay. Isbeddel baa markaa ka dhex muuqday isla golayihii agaasimayaasha dhexdiisa oo dhalinyartiibaa runtii ku badatay. Waana mid la dareensan yahay. Haba yaraatee waxaan isku wacyigelinaa oo lagu soo hadal qaadayba kulamada agaasimayaasha aan iskugu nimi, war haddii ay ka fursan weydo inaynu siyaasaddii lugta kala bixi weyno, si hoose oo indirect weeye oo aan muuqanin aynu uga howlgalno oo aynu hawsha u wadno oo wacyiga jira, haba yaraatee wacyiga jira aynu ku baraarugsanaano. Laakiin waa mid runtii dad badan oo ka tirsan golaha agaasimayaashu ay kula dareemayaan, laakiin waa mid u baahan mid inta ka ballaaran. Iyo waad ogtihiinoo madaxweynuhu 2 bilood 3 bilood horteed wuxuu soo saaray digreeto uu markaa shaqaalaha dowladda uu dhammaantood kaga taxadirayo iyo hantida dowladda uu kaga taxadirayo in campaign runtii lagu galo. Marka waa mid runtii ay dareensan yihiin badankoodu, weliba dhalinyarta ku jirta ay dareensan yihiin.
Agaasime, imika waxa socota kaadh qaadasho, tiro aada u yar ayaa qaadatay kaadhka. Maadaama oo dhalinyaro aad tihiin, mustaqbalkii siyaasadda dalkana aad tihiin, wacyigelin ma siiseen dadka?
Runtii arrinkaasi waa arrin jira, iminkana maaha, waxay kasoo bilaamatay diiwaangelinta laftigeedii, oo haddii la yidhaahdo Somaliland maanta 4 milyan ama 3 milyan iyo bar weeye populationka Somaliland, 800 iyo dhow, 800 waxaa gaaraya ayaa ka isdiiwaan geliyey, oo boqolkiiba waxay noqonayaan wax aada iyo aada u yar.
Kaar qaadashadiina hoos bay runtii u hooseysay. Wacyigelinta mid waxaa u xil saaran Commissionka Somaliland baa u xil saaran inuu wacyigelin sameeyo. Waa ta labaad, wacyigelin dhalinyarta xilalka haysa ama dowladda ku jirta ama dhalinyarta guud ahaan saarneed baa jirtay. Ilaa waxaan wacyigelintii gudaha markaanu sameynay, haddana waxaan u baxnay dhulka miyiga ah oo 2 habeen aan ugu maqnayn. Wacyigelin waanu badan waanu sameynay, laakiin duruuf baa jirta. Dad badan waxay ku odhanayaan duruufo badan baa jira, sixir barar baa jira, abaaraa laga soo baxay. Qof dadku waxay la tacaalayaan inta badan waxaad moodaa weliba bulshada inta codaysa, bulshada yaa codeeya, waxaa codeeya inta danyartaabaa codaysa, dumarka iyo caruurta, weliba inta maaragtay bulshada inta danyarta, intaasi waxay la tacaalayaan maanta nolol maalmeedkoodii. Taasna waa mid u baahan runtii in lagu saleeyo xaqiiqda, oo qofkii waxa weeye hooyada maanta suuqa fadhida iyadoo isdiiwaan gelisay, iyadoo carruurteedii isdiiwaan geliyeen, ayaa waxaanay xasuusanayn bakaar soo qaaday, waxay ku mashquulsan tahay sidai maanta carruurtii waxay cunaan ay u heli lahaayeen. Marka xoogaa farqi baad moodaa in halkaa ay ka kala jiraan.
Arrinta sicir bararka saameyn miyuu ku leeyahay, ku yeeshay kalluumaysatada?
Aad iyo aad buu runtii ugu yeeshay. Abaartii baa horta saameyn lagu yeelatay. Cilmiyadan ogaaday waxaa ka mid ah in roobka ama biyahan samada ka yimaada uu ku nool yahay kalluunka badda ku nool, oo aayaddii Qur-aanka ahayd ee "Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun" ayaa biyaha roobka ee dadkeenu ay idhaahdaan dooxyada maraya ha la xidho, biyahaasi badda markay galaan waa biyo macaan. Dhirta ka baxda badda hoosteeda iyo kalluunkuba wuxuu quutaa biyaha macaan bay quutaa. Kadibna berigii dhawada abaartu ay nagu dhacday, dee biyo ma jiraan, kalluunku wuu fogaaday, 10 cishaa kalluunka lagu maqnaan jiray. Iminka maalmihii dhawada roobku dee biyihii macaanaa dooxyadii ay rogmadeen ee biyihii macaanaa ay badda galeen ayuu kalluunkii soo dhawaaday. Marka noloshiiba roob bay ku xidhantay. Marka saameyn weyn bay runtii nagu yeeshay. Wax kasta way isbedeleen, shidaalkiibaa runtii qaali noqday, saameyn runtii culus bay nagu yeeshay. Iminkana waxaa la galay waqti la yidhaa, iyadana waa cilmi kale, 3 bilood waxaa jira badxidhan la yidhaa, waa 90 cisho oo baddu kacsan tahay oo dabeelahan dhacaya ay baddana ka dhacayaan. Marka lama kalluumaysto, kalluunku wuu fogaadaa, dabaylo xun baa dhacaya. Wiiggii hore waxaa dhacday, wiiggii wiig kasii horreeyey, in kalluumaysato reer Somaliland afar nin aan weynay, 5 cisho aanu daydaynay. Markii dambe Mukalla meesha la yidhaha Yeman ku taalla ayay doontoodii kula caariday. Marka waraysi aan daraad bixiyey waxaan ku sheegay inaan uga taxadiray inay kalluumaysatadu ay iska taxadiraan waqtigan 90-kan cisho ee badxidhanka lagu jiro, inaanay kalluumaysan, inaanay badda ku gelin, ma garanaysaa, sidii hore aanay badda loo gelin. Doonyaha macal ganacsiga iyo way og, way yaqaanaan maraakiibta waaweyn iyo doonyaha intuba way yaqaanaan 3-dan bilood badxidhanka jiro. Marka badxidhan baa la yidhahyo, wax allaalay wax shaqeeya haba yaraatee ma jiro. Taasuna saameyn bay runtii nagu sii yeelatay.
Waxaa jira maraakiib waaweyn oo imika lagu xidhay dhulkoodii, waxaa kalluunka waxaa loo soo kalluun doontaa badda cas ama Indian Ocean ee dhulkan maaragtay ay itaalkoodu yahay si loo ilaalin lahaa badda. Taxadir intee le'eg ayaa halkaa aad ka leedihiin?
Runtii qaranka Somaliland wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha oo iminka runtii aad iyo aad u fiican oo wada xidhiidh aad u fiican runtii naga dhexeeyo. Intaa waa lagu dadaalayaa sidii looga hortagi lahaa kalluumaysata kalluunka sharci darrada ah, kalluunka sharci darrada ah dadka samaynaya. Runtii taasi aan uga hortagno waxaanu sameynay iminka arrimo badan baanu sameynay. Kow, waxaanu ku xidhnay iminka oo tusi karaya xagga sare ku xidhan qalab aan ugu talagalnay in aanu ka wasaarad ahaan aan kula soconno maraakiibta badaheena maraya. Marka waxaanu sameynay runtii markan koowaad waxaanu sameynay oo halkan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda aanu ku rakibnay qalab VMS la yidhaah oo aan ugu talagalnay in aanu kula soconno maraakiibta iyo maxaa la yidhaha qalabka maraya xeebaheena runtii maraya. Qalabkaasoo noo fududaynaya in aanu ogaano markabka halkan maraya ma markab kalluumaysiba, ma markab ganacsiba, ma markab dagaalba wuxuu yahay. Oo qalabkan aanu lagula soconayaana waa inuu marka hore lahaado, waa inuu markabkuu saaran yahay oo maraakiibta ayaa lagu rakibaa. Markaa taasi waxay iminka noo fudaysay inaan waxyaaba badan runtii la soconno. Waxaa kale oo jira oo aanu arrinkan doonayna inaanu kaga hortagno, waxaa ka mid ah Waad ogtihiinoo wadamo ayaan xuduud badeed aynu leenahay. Markaas waa inaan iyagana iskaashi la samaynaa wadamada. Bishii Maarij waxaan shir kaga qayb galay magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxaan kaga qayb galay shir ay iskugu yimaadeen wadamada IGAD oo ay kaga hadlayeen markaa sidii looga hortagi lahaa wadamada IGAD ku jira ay uga hortagi lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada ah. Marka qorshaha waxaa ku jirta oo iminka aanu samaynay oo ilaa iminka socota, bal sidii mustaqbalka loo samayn lahaa ciidan ilaalada xeebaha wadamada IGAD ay leeyihiin oo dhan oo isku dhafan oo wadamada IGAD ka kooban oo ilaaliya badaha ay wadamada IGAD ay leeyihiin. Taasuna waa tallaabo hadday suuro gasho ka Somaliland ahaan iyo xeebaheenna runtii feejignaanta runtii aad iyo aad kor ugu qaadaysa. Haddana saasoo ay tahay, kalluumaysi sharci darra oo badan ayaa xeebaheenna runtii ka dhaca oo aanu ma garanaysaa riboodkooda runtii aanu helno. Taasina markaa waxa weeye waxaanu adduunka oo dhan runtii lala qabo oo aanu arko inay u baahan tahay iskaashi caalamiya ay u baahan tahay. Waad ogtihiino xuduudaha badaha aynu la leenahay badda Soomaaliya oo kale, iska daa kalluumaysi sharci darraaye, waxaa ka dhacaaba burcadbadeed ayaa runtii ka dilaacday oo Somaliland runtii aan ka jirin. Marka waxyaabahaasoo dhan taxadir ayaan la leenahay, inagoo markaa iskaashi iyo xidhiidh dhow la leh ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Wasaaradda aad joogtaa waa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Ilaa markii kalluunka ka sheekeynay, ma jiraan kheyraad badeed oo kale oo aad sidii aad u abuuri lahaydeen ama soo bixitaankiisa?
Dabcan, waxaa ka mid oo kale milixda oo kale ayaa ka mid ah. Milixda oo kale waxa weye kheyraad ay badda ka soo baxa. Waxaa ka mid ah dee shidaalka iyo macdintan kuu sheegay ayaa runtii ka mid ah. Ilaa imika way jiraan meelo qaar milix laga soo saaro, laakiin ma horumarsana. Hal dhaliil baanan u hayaa inta badan oo jirto, waxa weeye ninka kalluumaysatada ee xeebta joogay ee awowgiisii awowgiisii kasoo horreeyey xeebta ku dhashay, xeebta joogay, isagu waxaa laga yaabaa inuu mar walba ka fikiro uu nolol maalmeedkiisa siduu xeebta uga faa'iidaysan lahaa, wuxuu cuni lahaa isagii reerkiisa uga fikiro. Laakiin waxaan jirin inta badan ganacsatada Somaliland ee kala duwan. Nin kastoo ganacsatada reer Somaliland markuu xoola yeesho, kii ariga ka ganacsaday, kii dhismaha ka ganacsaday, kii mid kasta xoola markuu yeesho fooqunbuu dhisanayaa, wadada laamiganbuu fooq ka dhisanayaa. Wax kastaa ka ganacsadeen ma jirto. Markaa ganacsato reer Somaliland oo waxay u baahan tahay badda marka laga hadlayo oon aaminsanay inay u baahan tahay maalgelin aada u ballaaran bay u baahan tahay, oo u baahan in shirkado waaweyn iyo ganacsadayaal waaweyn, haddaynan maalgelin caalamiya aynaan helinin, in maalgelin ganacsatada reer Somaliland ku sameeyaan. Marka ganacsatada reer Somaliland maanta fursad baa runtii aan u bannaan oo ah inay kalluunkii iyo khayraadkii kale sida milixda iyo macdanta iyo badda ku jira ay uga faa'iidaysan lahayn, maalgelin u gashan lahaayeen.
Waxaa jira meelihii xeebta u dhawaa oo dhan in ay imika xidhan yihiin. For example, haddii nin doonaya inuu milix ka sameeyo, biyaha badda milix ka sameeyo, meeshii u degi lahaa inaanay jirin oo dhulkii badda ku hareersnaa oo dhan dee la dego la iibsaday. Arrintaa ma ka fikirteen sidii dhul loo heli lahaa ama loo joojin lahaa?
Runtii inta badan dhulka la dego waa dhulka inta xeebta marka laga hadlayo magaalooyinku meelaha ku yaalaan. Tusaale ahaan oo kale intaa Berbere ku toosan oo kale ayaa inta badan laga yaabaa inay xidhan tahay, laakiin xeebta inta kale oo dhani ay bannaan tahay. Haddii iminka aad safar xeebta Somaliland aad marto, inta ugu badan 80% way bannaan tahay oo wax allaale wax joogaa ma jiraan, cid kalluumaysi ka samaynaysa ma arkaysid. Markaa runtii dhulka badankiisu wuu bannaan yahay. Iminka xaggan galbeedka oo kale meelo badan baanu ku dadaalay inaan laga samaynin wax, ma garanaysaa, xidhitaana aan lagu samaynin, dadku aanay iska dhisan. Taasuna runtii waxay u baahan tahay siyaasad guudoo maamulka marka laga hadlayo, maamul daadejinta marka laga hadlayo, dowladaha hoose iyo deegaanka la joogo runtii ku salaysan. Taasuna waa mid, ma garanaysaa, aanu ku dadaalay, wacyigelin badanna runtii aanu ka samaynay.
Agaas aan ku weydiiyo, kalluunka ma cuntaa?
Ha, kalluunka anugu waan cunaa. Markii hore kalluun un baan cuni jiray hore, mid ku jira daasad ku jira ama daasad lagu soo xidhay ama mid suuqa isagoo la jarjaray la odhan jiray "War lafihiisa iska ilaaliya" ayaan runtii cuni jiray. Laakiin intii imika aan kalluunkan soo dhex galay, kalluun noocyo kala duwan leh ayaan cunay, ilaa heer aan gaadhay anigoo jooga meesha la yidhaha Maydh in lee keenay aargoosato nool.
Aargoosato baasha la yidhaha khayraadka badda ka mid ah, aargoosato nool baa lay keenay. Markaa waan iibsaday, $3 baan siistay. Waxaa laygu yidhi way nooshahay, laakiin waa laguu soo karinayaa. Markaa $3 baan bixiyey, waa lay soo kariyey, waan ku qadeeyey maalinta. Marka noocyo badan baan runtii aan ka cunay. Marka laakiin markii hore kalluun kalluun unbuu ahaayo, wax imuu kala duwanay.
Ugu dambeyntii, anoo wareysigayga soo gabagabeynaya, dadku way ka dhuhan yihiin khayraadka badda, dee waana dhul leeg dhulka beriga oo khayraad ahaan iyo wax walba dee leeg. Maxaa dadka fari lahayd?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan fariin shacabka Somaliland aan uga diro, taasoo ah waad ogtihiinoo wadankeenu maanta waxa uu leeyahay oo Ilaahay ku manaystay xeebtaa dheer iyo khayraadka faraha badan lee ku jira. Taasi markaa waxay u baahan tahay kow, bal horta marka ugu koowaad inaynu ku baraarugsanaano. Ka xukuumad ahaan dadaal badan baanu ku jirnaa qorshaha horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Iminka Khamiistii dhaweyto golaha wasiiradu ansixiyeenna, waxaanu awoodda saarnay sidii loo horumarin lahaa horumarinta khayraadka badda iyo khayraadka ku jira iyo xeebaheena dhammaanteed. Waxaa kaloo shacabka Somaliland aan farayaa runtii in loo soo jeesto oo hanti iyo tacab bay u baahan tahay khayraadka baddu, oo waxay u baahan tahay in hantina la gashado, muruq iyo maal, muruqna la geliyo, awood iyo xirfadna la geliyo, in dadku ay usoo jeestaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badaheena ku jira. Oo dad badanoo waxaa jira maanta ay xoolihii ka baxeen oo u baahan maanta in dibudejin runtii loo sameeyo. Dadkaas dad badan baa kalluumaysato noqon karaya, dad badan baa xeebaha degi karaya oo runtii bannaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa shacabka, ganacsatada iyo bulshada reer Somalilandba in loo soo jeesto sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda, hantina loo gashan lahaa, dhiidkeennana ay runtii aynu gashan lahayn.
Waad mahadsantahay, agaasime.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xafiiskaaga nagu soo dhaweysay. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, mudane Doctor Fu'aad Cabdisalaan Xasan Xaaji, oo runtii geeso badan badda oo leeg beriga ka warramay kheyraadkeeda iyo wixii uu qabsoomay intii uu xilkan hayay. Daawadayaal, waraysigan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga Maxamed oo maanta kamarada ii haya iyo dhammaan bahdi Toga Hero idile amaana Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmat.